Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiday in shuruud uu ku xiro heshiiska Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhanaa Villa Soomaaliya. Waxaan isla qaybtaana ku qadan dhigi doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo arrin qadcas ah uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas uu sheegay Shariif in marnaba aan laga aamusi karin, madaxweynuhuna ay tahay in ugu dambeyn halkaasi uu ku istaago. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka, xilli dhowaan Trump uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya aysan lahayn wax madaxweyne ah. Haddaba muxuu wajahayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuse ku qotomaa safarkiisa New York? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan wadhanka haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Intaan aadin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka iyo hadalkii dhowaan Trump ka soo yeeray ee ahaa in Soomaaliya wax madaxweyne aysan lahayn, aan ku bilaabo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa kulan ballaaran oo dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan aad u culus, kaasoo ay uga hadleen qeybaha kala duwan ee siyaasadda, gaaraan arrimaha laysku hayo. Waxa ay si weyn u dul istaageen khilaafka weyn ee ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madasha ayaa Villa Soomaaliya ku eedeysay inay qalalaasa ka wado gudaha labadaasi maamul, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay in meesha ay ka saaraan awoodda ciidan ay adeegsanayaan una adeegsanayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Jubbaland. Waxay si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbadeen inuu wax shuruuda ku xirin, si shuruud la-aanana ula heshiiyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay sidoo kale u soo jeediyeen inuu aqbalo kaalinta muhiimka ah ee labada maamul ay ugu jiraan dowlad dhiska dalka. Madaxweynaha federaalka ee Xasan Sheekh waxaan u baaqaynaa inuu ka gudbo arrimo shaqsiyadeed una gudbo arrimaha ummadeed, islamarkaana uu si shuruud la-aana u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland ay ugu jiraan dowlad dhiska, ayuu yiri, ayay ku yiraahdeen bayaankooda. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaankan, madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu furo wadahadal dhab ah oo labadaasi maamul ku qotoma oo lagu soo celinayo wada shaqayntii dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxay madashu ugu baaqday in madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey, kuwaas oo dib u dhac u keenay dagaalkii lagula jiray kooxaha kasoo horjeeda dowladda, islamarkaana dib loogu laabto dagaalkii lagu xoreynayay qeybo ka mid ah gobolada dalka oo ka maqan gacanta dowladda, sida qoraalkan lagu yiri. Baaqa mucaarad ka soo baxa ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen dadaalo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dabadheeraaday, gacan ka hadalkan isku rogay oo u dhexeeya maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furayso maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in tallaabadaas looga gol leeyahay in lagu xoojiyo in lagu soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee qaraar, kaasuu cuuriyaamiyey dib u habeynta qaranka, islamarkaana huriyey colaado iyo isku horumaadyo hubeysan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Ismariwaaga dabadheeraaday ee kala dhexeeya federaalka labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa wiiqay geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo markii horeba ahaa wax la unkamaya, isagoo halis geliyey in mar kale dalka uu dib u laabto. Madaxweynaha oo wareysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa horey waxa uu xaqiijiyey inuu hadallo uu kula jiro ama uu la furayo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan weli ku guda jirnaa ama aan bilaabaynaa, ayuu yidhi, wadahadalada Jubbaland iyo Puntland, waana sii wadi doonaa. Waxaan rajeynaya in khilaafka Jubbaland uu soo xalismo ka hor doorashada, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Sida ay horey u baahisay qaar ka mid ah dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo maamulada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, waxaa jira wadahadallo hoose oo ay garwadeen ka yihiin Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo madaxweynaha Soomaaliya uu la galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xoga hoose oo dhaanku hele waxa ay sheegayaan in xilligan la taagan yahay madaxweynaha uu qadka telefoonka kula hadlay Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen sida loo fududeyn karo in markaas lasoo afjaray khilaafka iyo sidoo kale in ay kulan foolka fool ah yeelan doonaan. Waxaana arrinkan sidoo kale fududeynaya taliyaha sirdoonka Kenya, Nuurdiin Yuusuf Xaji. Nuurdiin ayaa markaas Ka hor waxa uu safar qarsoodi ah ku tegey Kismaayo. Labada mas'uul ayaana waxa ay ka wada hadleen, waa Axmed Madoobe iyo taliyaha NISA ee Kenya, in khilaafka kala dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka lasoo afjaro oo wadahadal lagu dhameeyo. Khilaafka Xasan iyo Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar sanadii hore ee 2024-kii, markaasoo laisku mari waayey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale in la aado doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaa xilligaas ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliyana ay ku adkeysatay hal guddi oo doorasho oo dowladda dhexe gacanta ay ku hayso in markaa doorashada uu maamulo. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, khilaafka ayaa isku bedelay dagaallo culus oo ka dhacay Raaskambooni dabayaaqadii 2024 iyo sidoo kale Beled Xaawo bishii Luuliya sanadan aan ku jirnay 2025, taasoo keentay in ciidamo ka kala tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, guud ahaan isku ah ciidanka xoogga dalka, ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Dib u heshiisiin lala gaaro Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah geedi socodka doorashada iyo sidoo kale in la gaaro xal waara. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ergada Soomaalida ee Qaramada Midoobey ayaa magaalada New York uga qaybgelaya shir heer caalami ah oo looga hadlayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin iyo sidoo kale xaqiijinta xuquuqdooda taariikhiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ammaan u jeediyey dalalka go'aansaday inay aqoonsadaan Falastiin, isagoo ku tilmaamay tallaabadooda mid sax ah oo taariikhi ah. Soomaaliya ayaa mar kale adkeysay mowqifkeeda ah inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, kuwaasoo wajahaya go'doomin bini'aadanimo iyo xaalad amni darro oo culus. Dowladda federaalk ayaa ku baaqday in xal waara oo deg deg ah loo helo dhibaatada ka taagan dhulka reer Falastiin. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa garabka carabka ku adkeysay in dhisidda dowladda Falastiini ah oo xoogan ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay damaanad qaadaysay ama ay damaanad qaadayso difaaca xuquuqda dadka reer Falastiin ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xusay in dowladda federaalk ay weligeedba taageero la garab taagneed shacabka reer Falastiin, ayna ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee aqoonsaday dowladnimada Falastiin, iyadoo si joogto ah markaa u muujinaysay taageero ku aadan dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si weyn hadalhayn u abuuray kadib hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo sheegay in Soomaaliya aysan wax dowladda ka jirin, wax madaxweyne ahna aysan lahayn. Trump ayaa hadalkan markii uu ka dhawaajiyey si weyn markaa baraha bulshada u qabsaday, waxaana iminka markaa si weyn loo hadlayay in Xasan Sheekh uu ka baaqsan karo safarkiisa New York, maadaama madaxweynaha dowladda Maraykankaba uusan aqoonsi ka haysan. Arrinkan ayaa u muuqday mid bahdilaad oo Trump uu kula tumanayay buudka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna Xasan Sheekh ayaa iska indhatiray arrinkaas, waxaanu iska xaadiriyey New York, halkaas oo shirka looga hadlayo dowladnimada Falastiin iyo aqoonsigeedaba uga qaybgelayo. Dalal dhowr ayaa dhowaan si rasmi ah u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, waxaana ka mid ah dalka Faransiiska oo Isniintii si rasmi ah u aqoonsaday in Falastiin ay yihiin dowlad rasmi ah, taas oo uu tallaabadii uu qaaday Emmanuel Macron lagu tilmaamay mid markaa uu geesinimo ku muujiyey. Waxaana maalintii Axadda ahayd sidoo kale ay soo galay oo arrinkan ku dhawaaqay Britain, Canada, Australia iyo Bortugiiska, kuwaasoo ku biiray in ka badan 145 dal ee hore u aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad marka madax bannaan. Guud ahaana warkii hadhaanka waa nageynta hadalkii Shariif iyo dhaqaaqa mucaaradka ay wadaan. Wararkiina barnaamijyadan xiga inaan kusoo gudbin doona.